Abaabul xooggan ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynayaan in ay dowladdu cagta cagta u saaraan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo mid mid kale uu qorshe maleegayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu doonayaa in la caburiyo xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ah ee taabacsan golaha samata bixinta ee Muqdisho hubka u dhaxaysto. Ninkii Cumar Finish ahaa oo hanjabaado loo diray, Jacfar oo asaga qudhiisa loo hanjabay, iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow oo ciidamo la duldhigay. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh oo inala wadaag aragtaada qaybta commentiga. Aynu ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku adkeysanaysaa in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah oo iyadu raali ka tahay, oo iyadu siday rabto u dhacayso. Waxa ay doonaysaa in xubnaha siyaasiyiinta ah dhagaha laga furaysto. Waxa ay doonaysaa in cid kasta oo diidan nidaamka doorashada qof iyo codka aan dhagdhaq loo siinin, dhagaha laga furaysto. Madaxweyne Xasan Maxamuud 2021, 2020 media ayuu taagnaa, dhiiqa ha gelin iyo dhiiqa ka bax oo media la taagnaan jiray. Waxa uu mucaaradaya dowladdii Farmaajo. Farmaajo dastuur ma bedelin, doorasho qof iyo codda guud inta magacaawday codayn iyo hebel ma galin. Laakiinse Xasan Sheekh dastuurna wuu bedelay, qof iyo codna wuu bilaabay. Xataa wuxuu ka bilaabay maamul goboleedyadii oo way bilaabatay Baydhabo iyo Dhuusmareeb bay ka bilaabatay. Mucaaradka marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga ayuu iibsanayaa, wuxuu rabaa waqti inuu lumiyo, doorasho uusan aadin, sidoo kale dalka xaalad jahwareer geliyo, dalka burburiye ayuu rabaa, inuu dagaalamo ayuu rabaa. Oo ninkani waxyaabaha qaar laga diiwaan geliyay markaa fiiriso xilligii mucaaradka uu ahaa, mararka qaar wuxuu dhihi jiray mucaaradku aan weerarno Villa Soomaaliya oo Farmaajo ninkan aan xabad xabad kaga soo saarna meeshuu dhihi jiray, oo Sheekh Shariif dhihi jiray joogniyo. Hadda waa ninkii oo ciidan iyo awood helay oo doonaya inuu xukunka xoog ku sii joogo 5ta sano soo socotana oo meesha haysto. Waa tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waraysi laga qaaday. Waxaa la weydiiyey: ma waxaad diidan tihiin in dalka doorasho qof iyo cod ka dhacdo? Ma waxaad diidan tihiin? Ujeedkiina maxaa waay? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii ayuu bedelay, doorasho aan laisku waafaqsanin ayuu ka shaqeynayaa, intaasoo dhan wuxuu sameynayaa inuu waqtigii iibsado. Annaga, wuxuu yidhi, Farmaajo waxa aan kula dirinayno waxay ahayd muddo kororsi, wax kale kuma haysanin, laakiinse ninkan dastuurkii uu bedelay ayuu yidhi, ummadii Soomaalida wixii ka dhexeeyay ayuu bedelay oo uu xukun muruursaday. Marka wuxuu yidhi inaan la dagaalanaa ku qasbannahay. Waxaan ku daari doonaa waraysigii laga qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiinse kahor waxaan kula wadaagayaa Cumar Finish waxa uu magaalada Muqdisho ka degan yahay gees, ciidan ayuu haystaa, waa nin hubeysan oo ciidan sa taabacsan wato. Dhowr mar ayaa lasku dayay in la weeraro, laakiinse reerkiisa ayaa usoo hiiliyey. Sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow waa nin kaloo weyn oo saameyntiisa wadato. Asaga qudhiisu waxa uu isku qariyaa in uu taabacsan yahay Xasan Sheekh, laakiinse warar hoose waxay sheegayaan in asaga iyo Sheekh Shariif ay heshiiyeen, islamarkaana markay xeerihii fandhaal kala kacaan kala dhacaan oo dagaalka soo gali doono, islamarkaana uu awoodi doono wax kastoo loo baahan yahay inuu u keeno ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Jacfar waxa uu degan yahay eridda madaxtooyada, waa ninkii Farmaajo bixiyey. Maalmihii lasoo dhaafay Dayniile ayuu kasoo buuxdhaafiyey ciidamo fara badan oo asaga taabacsan, kuwa oo Xasan Cali Khayre garab u ah. Asagana waxa uu taageersan yahay Xasan Cali Khayre iyo tiimkiisa, waa isla isku beel, waa ninkaas. Waa tahay, haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu wuxuu u magacaabay ninka la yidhahda Maslax taliyaha ilaalo qaran, wiilkiisa ayuu ka dhigtay amniga madaxweynaha ninka qaabilsan. Labadaas cunug ayuu yidhi ka shaqeeya sidii loo handadi lahaa xubnaha Muqdisho ku dhexaysto. Labadoodii waxay dhex marayaan ninka la yidhaahdo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ay dhex marayaan, kaa oo loo adeegsanayo inuu ka dhex shaqeeyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee hub ku dhexaysto. Dhowr mar ayuu hanjabay, miidiyaha ka hanjabay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, oo uu hanjabay xubnaha mucaaradka iyo qof kasta oo xitaa Muqdisho gaari aan diiwaangelsaneen oo ciidanka taliska shaariiqa ka diiwaangelsaneen inaan Muqdisho lagu dhex wadan doonin. Daawadayaal, aragtida qaybta comment nagula wadaag xaalka hadda. Madaxweyne Xasan Maxamuud maalmaha hadda tiimkiis waxay bilaabeen in dadka wadooyinka loo istaago, gawaaridii, mootooyinkii, qof kasta, dukaamadii, qof kasta la yidhahdo soo bax. Waxaa soo dhow dadka bakaare in ridaha loo soo xiro, la yidhahdo soo bax, isdiiwaangeliya. Dadka xoog ayaa lagu diiwaangelinaya, dad ayaa ku dhimanaya, u dhaawacmaya, la handadaya, weriyaal, shacab, wax loo kala haray ma leh oo qof kasta xoog ayaa lagu diiwaangelinaya. Wadadaa la istaagaya, gaariga BL-ka ah $5 loo tuuraa, shacabka laga dejinaa, waa la aruurinaa. Calaa kulli xaal, madaxweyne Xasan Maxamuud halka dalka uu ku wado allow sahal waa. 8 bilood waxaan dhamin ayaa u haray. 15-ka May 2026 muddaxileedkiisa ayaa ku eg. Haddii la dhaafo, mucaaradka wax walba ayay awoodaan. Weliba Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waa raggii Farmaajo xilka ka tuuray ee Muqdisho hubka soo geliyey. Weli xubnihii ayaga taabacsanaa way haystaan, dadkii hubka haystay way jiraan, way joogaan weli. Ciidankiina saraakiish way joogaan, Sani Cabdulla ayaa ka mid ah, wuu jooga. Marka isku haleyn ma leh. Aragtidaada qaybtii comment nugula wadaag. Ka hor waxaan ku daarayaa waraysi laga qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu kaga falaqoonayo xaaladda dalka iyo halka waxay ku socdaan. Kumaasani daawashadaada, nabadgelyo.
Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi ay ii suura gashay inaan la yeesho siyaasi musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka hore waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan martideeda sharafta leh. Soo dhow marka hore.
Waa mahadsantahay Daqdarajo, waa dhowahay.
Markii labaad intii aad dalka ka soo maqneed waxaa dhacay kulankii uu isugu yeeray madaxweynaha mucaaradka Soomaaliya, waxayna u muuqataa in mar saddexaad laisugu imaan doono oo laisku mari la'yahay arrimaha masiiriga ah. Ma madaxweynaha tanasulila mise mucaaradka ayaa laf dhuun gasha ah oo iyagu waxa ay doonayaan in loo sameeyo raba?
Bismillahi raxiim. Aniga waxaan aaminsanahay cidda tanaasulla inay madaxweynaha tahay. Welina madaxweynaha uu ku jiro tactical wax la yidhaahdo engagement, ama haddana af Soomaaliyeeyo aan dhihi karo waa hab tactica keliya inuu kula hadlo mucaaradka iyo madaxweynaha ayuu weli ku jiraa. Weli ma gaarin go'aan istaraatiiji ah oo dhab uu ka yahay inuu la hadlo dadka asaga ka aragti duwan. Mucaaradka waa fara badan yihiin, laakiin madasha samata bixinta hadeertaan annaga aan ku midaysannahay weli madaxweynaha inuu wadahadalka dhab ka ahayn oo uu ku jiro howlo iska tactical ah, ama uu isleeyahay mucaaradka kala qaybi ama mucaaradka iyo dowlad goboleed isla socdaan kala reeb. Aan aaminsanahay weli inuu ku jiro. Saas waxaan u leeyahay, kow, waxa ugu muhiimsan oo laysku hayaa waa dastuurka, doorashooyinka horta aasaas ah, ubuucda in waxa la xaliyo la rabo, waxa in xal laga gaalo la rabo waa doorashada waay. Maadaama uu gabaabsi yahay muddaxileedkii madaxweynaha, waxaa laga raba in xal laga gaaro waa arrinta doorashooyinka. Laakiin doorashadii madaxweynaha wuxuu dhexgeliyey dastuurkii uu dhexgeliyey, oo wuxuu ka dhigay in dastuurkii iyo doorashadii ay isdhex galaan. Fiiri Deeq, madaxweynihii isaga ka horreeyey waxaan isku qabanay doorashada, laakiin dastuurka ma uusan dhexgelin. Madaxweynaha wuxuu uga duwan yahay doorashadii dastuurka uu dhex laaqay, uu dhexgeliyey jabtaro dhan oo dastuurka ayuu wuxuu u bedelay in asaga doorasho asaga u cuntanto, asaga shaatigiisa iyo qamiiskiisa la eg inuu u sameeyo. Marka problemka marka kee dadka waxaa laga yaabaa inay ku jahwareeraan, maxay mucaaradka ay u haystaan dastuurka, maxay ugu dhegan yihiin qodobka afaraad weliba oo afarta qodob mid ka mid ah, jabtarka afraad maxay ugu dhegan yihiin inay isweydiinaan laga yaabaa. Doorashadiyaa meesha la dhexgeliya ku dhex jirta.
Marka Farmaajo Xasanaa ka khatarsanaa leedahay.
Dhinacaas ha markii la fiiriyo, sababtoo ah madaxweyne hore wuxuu ku ekaa in uu hanaan doorasho oo extension ku sameysanayay ahayd. Waxaan anaga aan ka horjeednay dastuurka ma uusan faragashanin, dastuurka ma bedelin mana taabanin, laakiin madaxweynahan dastuurka wuu bedelay. Dastuurka markuu la bedelayna wuxuu u bedelay doorashadii guddigii doorashada dastuurka u bedelay, qodobo ku yaala oo dastuurka u bedelay, habka madaxweynaha loo dooranayo dastuurka u bedelay oo qodobo dastuuri u bedelay, waajibaadka guddiga doorashada uu yeelanayo iyo qaabka loo xulayo dastuurka u bedelay. Marka waxyaalo badan hanaanka xisbiyada isay ku imaanayaan dastuurka u bedelay. Marka madaxweynaha dastuurka wuxuu usoo bedeshay qaab asaga u cuntanta doorashadiisa. Marka marna waxaa laysku haynayo waa doorashadii, laakiin marna waxaa la isla gelayaa dastuurkii. Oo xataa dastuurkii wuxuu u bedelay hanaankii baarlamanteeriga ah ayaan kusoo heshiinay qodobadii aasaaska u ahaa dowladnimada. Xataa madaxweynaha wuxuu ka dhigay hanaan oo systemkii madaxweynaha ayuu u bedelay.
Mucaaradkiin waxaa laidinku eedeeyaa inaad ku heshiiseen oo aad heshiis ku tihiin in Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya inaad kursiga ka tuurataan. Waxaana tihiin madasha samata bixinta. Ma jiraa wax kale aad ku heshiiseen?
Waa su-aal fiican. Horta kow, Xasan inaan kursiga ka tuurno keliya ma ah waxa aan annaga u soconno. Waxaan u soconnaa in doorasho xilligeeda ay ku dhacdo. Taasaa nooga muhiimsan, sababtoo ah jahwareerka Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah in madaxweyne kasta markuu talada tago, sida caadiga ah xilligii la doortay mandatekiisa inuu ku ekaado, doorasho laysku raacsan yahay xilliga oo muddaxileedkiisa dhammaanayo oo keenaa la rabaa. Ilaa hadda waxaan dadka Soomaaliya annagaba aan noo caddayn goormay doorashada dhacaysaa, lama garanayo. Qaabkay ku dhacaysaa lama garanayo. Yaa qabanayo ma naqaan cid qabanaysa.
Taasaa marka waxay keenaysaa in dadka siyaasadda daneeya, ama ahaadaan dadka musharaxiinta xilka madaxweynaha ah ama dadka kale siyaasadda daneeyaasha ka ah, inay ku jahwareeraan oo ay la halgamaan in doorasho la qabto xilligeeda. Hadda adi dalaad joogtaa, afarta doorashada waxaa la qabtaa soomaha bisha November, waa la iska garanayaaba. Madaxweyne markuu mandatekiisa dhammaado, xilliga doorashada la qabanaya waa la garanaya. Problemka meesha dhibka jira, culayska jira marka wuxuu yahay, madaxweynaha maalintuu xafiiska galo wuxuu ka shaqaynayaa inaan doorashada xilligeeda la aqooninba. Marka waxaan isku raacsana annaga madasha samata bixinta haddaan nahay in doorasho xilligeeda ku dhacda la iskuna raacsan yahay in la qabto. Hadday taas jiri lahayd, annaga xataa madal ma samaysaneen, Deeqow. Nin walba wuxuu ogaa lahaa doorashada maanta la qabanayo waa yaqaanaa, hanaanka loo qabanayo waa yaqaanaa, tartankiisii iyo kambeynkiisii ololihiisoo geli lahaa. Oo xataa waxaa dhici lahayd annaga xataa inaan isdhaliilno maadaama aan tartamayno. Laakiin madaxweynaha talada fadhiya wuxuu ka shaqeeyaa dadkan inay isku soo aruuraan oo hal meel ay istaagaan, asaa ka shaqeeya. Hadduu noo fududeeyo oo yidhaha doorashadii waxaa la doortay 15-ka May, saasay u dhacaysaa, si raalli looga yahaana ka shaqaynaya, aan isku imaano, aan ku heshiino, aan kala seexano, qof walbaana ha tartanto, ma maqli lahaynba madal samata bixin.
Laakiin Guddiga doorashada madaxweynaha uu magacaabay, baarlamaankana ansixiyey, ma la fariisateen oo ma weydiiseen qorshahooda ku aadan arrimaha doorashada?
Guddiga baarlamaanka, guddiga doorashada madaxweynaha asay u shaqeeyaanba dee, maadaama asaga oo magacaawday. Adduunka maba jiro guddi doorashada madaxweynaha magacaabayo. Guddiga doorashada waa laysla magacaawdaa oo dadka kala danta siyaasadeed isla magacaawda. Guddiga doorashada mandatekiisa doorasho inuu federaal ku ekaada. Hadda madaxweynaha wuxuu yidhi guddiga doorashada waxay qabanayaan doorashada heerka deegaan, doorashada heerka dowlad goboleed, doorashada heerka federaal ay qabanayaan. Waa hal guddi intaas qabanaya. Madaxweynaha wuxuu ku doodayaa markay doorashada deegaanka soo qabtaan degmooyinka oo ay doorashada maamul goboleedka soo qabtaan haddii guddiga yihiin, markaasay doorashada federaalka qabtaan ee haddana waxay qabanayaan doorashada madaxweynaha. Dadka Soomaaliyeed oo daawanaya hal su'aal yaa in looga jawaabo rabtaa: meeqa sanay qaadanay? Ale madaxweynahaas 10 bilood u harsane. Meeqa fiiri, waxaa la yidhi Juuntii horaa la qabanaa doorashada deegaanada, la qaba waaye. Juunta hadda la soo dhafaan la qabanaa, waa la qaba waaye. Maalin kasta extension iska socda. Dowlad goboleedyada mandate ma leh, extension iskaga joogaan, waa loogu daraa markay ka dhamaataba. Dal noocaasoo rabaa madaxweynihi inuu yidhaahdo guddi aniga aan dhoobdhoobto, aniga ii shaqeeya oo asaga afayeen u ah yaa doorasho qabanaya. Marka guddiga simply dhexdhexaad ma aha, lagumana kalsoonaa karo.
Xilligii madaxweynahiis hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adiga iyo tiim badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray xilligaasi waxaad samayseen Badbaado Qaran, idinkoo markaasi u ololeynaya in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Haddana si tii oo kale ayaa taagan oo maanta weli waxaad doonaysaan in doorashada xilligeeda lagu qabto. Maxaa idin qorshaysan guddigiina samata bixinta haddii la gaaro xilliga doorashada?
Sida waxaan rabaa, Deeqo, adna inaa dadka Soomaalida ay ogaadaan xiriir ka dhexeeya mucaarad iyo madaxda dalka xukunka haysata ah. Sidiisaba wuxuu ka go'aa madaxda dalka, mucaaradka ma go'o. Hadduu madaxweynaha jid nabadeed qaadane, mucaaradka ku qasban yihiin. Hadduu madaxweynaha jid gacanka hadal iyo violence qaadane, dee annagana waan ku qasbannahay inaan la qaadno, meel uga baxsan karna male. Sideedaba xiriirka mucaarad iyo ka dhexeeya xukuumad, qolada xukunka haysataa, qolada xukunka haysato ka go'aa. Madaxweynihii hore dee annaga meelaan ku neefsanaa weynaba, inaan shirnaa weynay, inaan mudaharaadnaa weynay, inaan ra'yigeena caddaynaa weynay. Dadka guryahoodaaba lagu soo dhacay, waa la socotaa. Madaxweyneyaasha ayagoo laba ahaa meel lagu weerar hotel. Hadda tii ma muuqato. Hadda annaga culays intaas la eg hadeertaan oo dhinaca mucaaradka hadda haystaa ma jiro. Ma imaan doona waa su'aal kale. Madaxweynaha ma isbedeli doona waa arrin kale. Madaxweynihii hore xataa inuu nala hadla maba ogoleenba mucaaradkeena Xamar fadhi. Haddaan wada hadli lahayn waxaana dhib maba dhaceenba. Madaxweynahan wada hadal uu ogol yahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay weli waa tactical, mid istiraatiijiga ma ah, oo wuxuu is leeyahay kala qaybi mucaaradka iyo dowlad goboleeda ay xilfiga yihiin kala saar uu is leeyahay. Waa tactical. Waxaa marka uu baaqi lahaa inuu tactical ka dhaafo oo istiraatiiji ka dhigo oo si dhab ah loogu heshiiyo doorasho tii 2022-kii dhacday ka fiican, ka habboon. Madaxweynahan asaa dhihi jiray mar walba bila Soomaaliya gadaasheed nololaa jirtee, inuu noloshaas aamino oo dhexda soo dhigo in laga heshiiyo doorasho aan ku wada qanci karno oo.
Oo dowlad goboleed madaxweyne joogana jeebka ugu jirin, madaxweynaha federaalkana jeebka ugu jirin, qolo kalena aan jeebka ugu jirin, oo dadka Soomaaliyeed ku qanci karaan inaan ka heshiino. Madaxweynaha weli awooddaas iyo mandatekaas waa leeyahay. Waxaan marka aan ugu baaqayaa inuu dadka uga faa'iideeyo taas, asayna ka go'daa. Ilaa hadda marka annaga Badbaado Qaran iyo sida loo dhigayo haddeertaan waxay ka go'an tahay oo keeni kara cidda xogku joogtay ka go'daa, cidda bannaanka joogta kama go'do. Waxaan rajaynayaa marka wadahadalkan hadda oo tacticalka inuu uga gudbo si istraatiijiga u gudbo, madaxweynaha go'aankaas qaato, si dhaba aan u wada hadalno, dowlad goboleedyada ka maqan wadahadalka lagu soo qanciyo, doorasho lagu wada qanacsanyo, cid gooniya aan jeebka ugu jirin inaan isla wada aadna anay ila fiicnaa lahayd.
Inkastoo shirka hadda madaxweynaha uu ku baaqay markii uu dhacayay labada jeerba hadda adigu waddan ka soo maqneed, haddana warar hoose oo aan maqalnay waxay sheegayaan in markii horeba adigu aad aaminsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya gogasha uu ku baaqay inaysan waxba ka soo bixin oo natiijo la'aan ay ku dhammaanayso oo wada hadalkaasi macno aysan kuu sameynin. Arrintaas maxaa ka jira?
Runtii may, ani horta intaanan wadahadalka la aadin ballamada aan ku lahaa inaan soo baxo waa ka horreeyeen wadahadalka. Laakiin madaxweynaha dadka hadda wadahadalka kula jiraan way is yaqaanaan, anigana si fiicanan aan isku garanaynaa. Sideedana waa inaa ogaataa markii dad guruuba ay madalad ama daladooda samaystaan, qofka waxaa ku qasban yahay aragtida dhinacay u badato inuu raaco. Marna ani ma diidin madaxweynaha in lala hadlo, waana taageersanaya wadahadalka. Wadahadalka sida hadda samata bixinta iyo madasha u wadana waa ku qanacsanaya runtii aad iyo aad. Laakiin shaksiyana waxaan aaminsanahay inay madaxweynaha weli ka go'nayn in wadahadal dhab la aado, oo weli ku jiro tactical, wixiisa iska yihiin xeelad iyo farsamo ay iskaga eg yihiin aan aaminsanahay weli. Xogta aan ka hayo madaxweynaha iyo dadka asaga u dhow iyo qaabka wax loo rabo iyo sida uu damacsan yahay iyo tacticalka hadda xeeladda uu rabo annaga hadda inuu nagula dhaqmo, in ani keliya fahamsanahay maaha, madasha dad badan oo ka mid ahna way fahamsan yihiin. Laakiin approachkay qaateena wuxuu yahay kaadi badane. Soomaali waxay tiraa waa loo gogol badiyaa. Ayaan ka wadnaa inaan fursadda, maadaama madaxweynaha asaga uu codsaday in wadahadalka la galo, in la siiyo. Laakiin inuu farsamo iyo dheelitir oo ka wado iyo tactical waa la wada dhereegsan yahay. Marka wadahadalka aniga waa taageersanahay, waana qayb ka noqon doonaa markuu dhabta gaaro. Madaxweynahana uu indhaha kala qaado oo xaaladan uu is leeyahay waxaad kala dhantaali kartaa adoo xeelad iyo farsamo adeegsanaya ay dhammaato. Dadna dabcan waxa dhabay ka yihiin oo serious ay ka yihiin, dadna waxaa laga yaabaa in ay si kale iyo dana kale ay ka dhex arki karaan. Laakiin aniga mar walba waxaan aaminsanahay wadahadalka, waa aaminsanahay, waana fiican yahay wadahadal. Haddaan la wada hadlin dee dhib kale oo inuu imaadaaba laga yaabaa. Laakiin waxaan aad u jeclaa lahaa wadahadalka inuu istaraatiijig noqdo, wadahadalka inuu dhab noqdo, wadahadalka mid xal lagu gaarayo, xeelad iyo farsamo uusan noqonina aad u jeclaa lahaa.
Qalalaaso siyaasadeed ayaa hadda laga soo sheegayaa inay ka jirto dhinaca SSC Khaatumo. Madaxweynaha Puntland maanta si gaar ayuu u hadlayay, sidoo kale dowladda federaalka shalay war ayay ka soo saartay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in halkaasi la geyn doono ciidamo. Horena waxaa ogeyd in ciidamo la geeyey Raas Kamboni. Qalalaasaha siyaasadeed hadda ka soo cusboonada halkaas ma yahay mid laga baaqsan?
Waa laga baaqsan karaa. Fiiri, siyaasadda haddii score laga dhigo, score waa taqaanaa isboortiga, anaa kaa gool badan hadday noqoto, ama hebel gool ka dhali, ama hebel awooddiisa wiiq hadday noqoto, ma fiicna. Waxaa fiican inay siyaasadda iyo talada ay noqoto mid dadka la iskugu keenayo. Deeqo, dadka Soomaaliyeed labo cilad oo waaweyn ayaa dhinaca dowladnimada dhex taalla ka haysata. Kow, dadku way kala aamin baxsan yihiin se bulsho ahaan, iskumana kalsoona markii siyaasad la yidhaahdo. Ganacsiga waa nasugu keen darsan yahay, nolosha ijtimaaciga bulshada waa nasugu keen darsan tahay, waa dhaqanaa, waa kala guursanaa, waa isdhex qaadnaa, waa isku dhex noolnahay, deegaanka dhib kuma qabno, qofka Soomaali meesha ruu degi karaa. Laakiin problemka waxaa waaye is-aaminaadda siyaasadda ayaan jirin iyo dowladdana lama aaminsana. Saas daraaddeed madaxda waxaa fiican wax kastoo is-aaminaadda soo dhaweynaya inay ka shaqayso oo dadka isku aamini lahaayeen ah.
Wax kasta oo dowladda in la aaminana ay dhaqankeedii lagu aamin lahaa dowlad iyo hoggaankeeda ay la timaado. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel goolka dhali adoo isticmaalaya dad kale, fiiri, baahi dad kale haysta adoo uga faa'iidaysanaya hebel goolka dhali, ama hebelka naftiisa oo is yidhaahdo adna hebel kale goolka dhali, scoringkaas aniga ma aaminsani in oo ay wax ku xalismi karaan. Raskamboonina kuma xalismin oo ciidan la geeyey. Geda haddii ciidan la geeyena ku xalismi mayso, haddii Sanaag ciidan la geeyena ku xalismi mayso. Xalka aniga wuxuu ku jira aaminsanahay in la wada hadlo dadka Soomaaliyeed, kalsoonidana la dhiso iyo is-aaminaadda. Laakiin dad hadda nabad ku wada nool, haddii aad political scoring adoo u jeeda inaad siyaasad aad qolo kale gool ka dhaliso, ma u malaynayo qoladii aad wax u qaba lahaydna inay anfacaysa ilama aha, qoladii kalena in gool laga dhali kara aniga ilama aha. Dadka Soomaaliyeed wada hadal iyo is-aaminaad iyo isqancinay wax ku leeyihiin. Awood waa soo aragnay, ciidan meel la geeyey waa soo aragnay, annagaa naloo isticmaalay, madaxweyne hadda joogaa loo isticmaalay. Waa ka xumahay marka asaga leh inuu ku celiyo isla waddadii inuu ku celiyo, runtii mid fiican ma aha. Fiiri, waxaan arkaya nin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka hadlaya doorasho Hirshabeelle ka hadlaya. Wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa fiican dhaqan waxaa soo kordhay oo hadda labadii dowladoodu iska dambeeyey ay dadku soo kordhiyeen, waxaa waaye in hay'adaha dowladda la awood tiro, shakhsiyaad gooniya la awood siiyo oo ayaga ay ka hadli karaan arrimo xataa aan ahayn wasaaradooda ama shaqadii portfolioha lala xiriirtay ay ka hadli karaan aa soo baxday. Ama asagoo junior minister ah oo wasaaradda junior minister ka ah inuu ka awood badan yahay senior ministerkii, wasiirkii asaga ka horreeyey oo ka awood badan yahay. Dhaqankaas dhaqan dowladnimo dhisaya ma aha. Waxaa arkaysaa saan hadda ka hor sheegnay wasiir wasaaraddii qaabilsaneed diblomaasiyadda arrimaha dibadda ka awood badan oo asaga madaxweyneyaal iyo wasiir arrimo dibadeed iyo prime minister dal kale la kulmaayo oo go'aano la soo gaarayo. Macnaheeda maxaa waaye? Wasaaraddu awood ma leh, wasiirkaasi awood leh, portfolio raba ha hayo. Saas daraaddeeda waxaa arkaysaa marka isku dhexyaaca dowladnimada sida loogu cayaaray ayaa meesha ka muuqata oo arkaysaa.
Maadaama aad adigu aad aaminsan tahay in wadahadalka uu muhiim u yahay samata bixinta dalka, markii madaxweynaha gogol idiin fidiyey madasha samata bixinta Soomaaliya oo adigu aad ku jirto, maxaad inaad baxdaan Puntland iyo Jubbaland aad ugu soo qanci weyseen inaad qeyb ay ka noqdaan gogashan madaxweynaha Soomaaliya uu fidiyey?
Mandatekeena ka mid maaha, Deeqow. Annaga sideedaba mucaaradaan nahay. Mucaarad shaqadiisa waxaa waaye dhaliisha xukuumadda waxay ka gaabisay iyo inaan madaxweynaha kala heshiina qaabkii doorasho la isku raacsan yahay loo qaban lahaa. Laakiin mandate-ka ama maaragtay awoodda sharci madaxweynaha aa leh inuu ku soo qanciyo maamulada ka maqan, gogasha ka maqan. Annaga si samafala waa u qaban karnaa, waana u qabanaaba. Oo madaxweynayaasha waa la hadlaan, guddoomiyaha madashu wuu la hadlaa madaxweyne Sheekh Shariif, annaga waa la wada hadalnaa sidii la isugu soo dhawaan karo waa ka shaqeyn. Lakiin annaga mandatekeena maaha inuu ku qalda maaha, mandate madaxweynaha waa saa laga rabaa.
Laakiin madaxweynaha sameyn waayey, idinku maadaama aad tihiin
Ma aaminsan inuu sameey waaye, ma aaminsani. Madaxweynaha horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waaye. Labada nin oo hadda gogasha ka maqan, labadii nin oo shalay asaga saaxiibada la ahayo yaqaano waaye. Dad ana u kala turjumayna maaha. Madaxweynaha wuu yaqaanaa, laakiin waxay ka rabaan inuu sameey rabin. Annaga marka maxaan ka keeni karnaa haddii madaxweynaha maalan waxaa la yidhi markii hadda madaxweynaha lala shiray waxaa la yidhi cunaqabateynta Jubbaland ka qaad, budget supportkii u sii daa, warqaddii dacwada Axmedoobe ah ka soo qortay ka noqo, securitygiisana guarantee garey. Madaxweynahana kama jawaabin markii la hordhigay.
Marka adiga ma keeni karto marka?
Wuu qaban karaa madaxweynaha inuusan qaba intaas Axmed Madoobe telefon u diraa uga filan. Axmed Madoobe asaan u kala turjumayna annaga. Laakiin markaan ku leeyahay waxyaalaha tactiga waaye oo annagana lagu mashquulina leeyahay ragaa maqane doona, aniga waa keeni waaye. Waxaa soo arka aniga tactical inay tahay xeelad oo tactical ah oo madaxweynaha weli aaminsan yahay annaga inuuna qaybi karo, annaga iyo maamul goboleedyada isla socdane oo kala jari karo. Taas waa aan ku leeyahay madaxweynuhu xeelad meeshaan iska dhaafe, aan dhab u wada hadalno. Dhabta ay jirtaa, ay talada rasmiga ay jirtaa. Saas aniga aan is leeyahay.
Aad baad umaqsan tahay.
Adigaa mudan.